Awalan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dunida dacalaysaba inaga daawanaysa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waxaynu joognaa teendhadii loo qoondeeyey maanta inay doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo guddoonkiisu. Waxaad ogeydeen shalay ayaa halkan waxaa ka dhacday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka ah. Anigu taa ayaan ka qayb galay oo aan u tartamay hoggaankeeda sare. Waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aan halkan uga hambalyaynayo, oday weyn oo Soomaaliyeed ah. Taasi way soo dhammaatay oo hannaankii dimuqraadiga ahaa ayay ku soo dhammaatay. Dhammaantayo intii guulaysatay iyo intii kaleba waxaa nagu waajiba inaannu u adeegno qaranka Soomaaliyeed aan u dhaarannay, aannu ilaalinno sarraynta sharciga, dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qarandhiska Soomaaliyeed. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u imi inaannu garab istaagno oo u hiilinno xildhibaannada golaha shacabka Soomaaliyeed oo halkan maanta ku dhan majoritigoodii, una diyaarsan inay doorashada ka qayb qaataan. Markii aannu soo soconnay, waxaannu la soo derisnay xaalad adag waddada dalkii oo aad mooddoba in dal kale laga dhigay, oo militari iyo taangiyo iyo ciidamo meel walba la dhigay. Laakiin dhan walba aannu u soo marnay, maanta teendhadii baannu joognaa. Waxaan ku boorinayaa xildhibaannada golaha shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tudhaan dalka oo ay doorashada ka soo qayb galaan, doortaanna guddoon dalka samata bixiya oo suurto geliya dalka in hoggaan cusub oo himilada dadka Soomaaliyeed ka midha dhaliya loo doorto. Walaalayaal, waajib culus baana saaran haddaannu nahay siyaasiyiinta iyo xildhibaannada labada aqalba, kaasoo ah inaannu aayaha ummadda Soomaaliyeed ka talinno, inaannu dawlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo wadajirka ka talinno. Taas ayaannu maanta halkan u nimi. Lug baannu garoonka ku soo galnay, gawaadhidayada waxaannu kaga nimi meel shishe. Waxaan leeyahay, dalkani qalalaase iyo xasilooni darro uma baahna. Ismuquunin iyo aake iyo ma taqaannaa kaarana horeaba laysugu kari waayey. Sebenkii waxaa waa la soo dhaafay. Wadaro gol, isu tanaasul iyo Soomaalida oo isku tolan ayaa hormood inoo noqonaysa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed, waanuna berber taagnaanaynaa golaha shacabka ilaa ay doorasho xaq iyo xalaal halkan uga dhacdo, insha Allahu tacala. Intaasaan ku soo koobayaa, waad mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.